Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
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 مرحب مرحب يا كلمان.
مرحب مرحب يا كلمان.
War Ramadaan waa soo dhaafnay, waxaan joognaa alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahaygiina siiyey, asagaa ku abaale ayahaatani maanta si wanaagsan u ciida.
War reer Kalamaanow, hadda miyaad soo kacdeen? Maanta waa maalintii saddexaad ee ciidde, waddooyinka maa iga xirmay?
War maalintaada labaad ma aqaana, anigu bil dhan ma aanan quraacan.
War quraacaad sheegaysaaye, anigoo bil dhan qadama arag. War bishaas waajib ayan ku eede, ma dawladda ayan ku amartay? War niman yahow, ilaahu aan wasiir Goodax soonkii waa ku celisna dhihin.
Aro ani waaba kula yaabanaya, qashkii imtixaanka maaskuu diidayne.
War heedahaya, bishii daa'ina siiyoo dembidhaafka ahayd daraaddeed kalamaan markii aad damiseen, haddii aad dibirteen oo calooshii gaadhay dembiil, mise dood kalamaana dawadiinnu ahayd, hadda maanta durduurta dadku waa idin maqlaane.
War war ma haysaane, imtixaankii dawladda ee qishkiisa la helay, raggii bixii baa magacyadooda la helay. Waxayna kala yihiin Master Facebook, Kabtan WhatsApp, Engineer Instagram, General Twitter, laba xidig la imo, sarkaal sare PDF. Dhammaantoodna xarig min 5 maalmood ah oo lagu xukumi lahaa bay ka fagteen.
War hadda dawladdu meeshii laga raba inay internetka xirto, hal wiiloo wariyahay xirtay intii imtixaanku socday. War hadda dawladdu meeshii laga raba dembiilayaasha internetka inay xirto, hal wiiloo wariyahay soo xirtay intii imtixaanku socday.
War nimayaa, war ma haysin. Intuu soonka socday waxaa igu yaab badnayd idaacadda Kulmiye. Markaan anfuroon idaacadda shitaba, waxay uu iga hor keenaysay dibirya weyne. Waxaan ismudaa aniga inay igu wado. Talow dadkii ma isgargaareen oo ma isu kaalmeeyeen?
War adiga maahan dibirada la sheegayaa, Cabdiqani idaacaddu la hadlaysa.
War qof kastoo dibiray la hadlaysay dadka hawaalin waryaa.
War intaan Farxaan ka ahayn qof aan afurka dibirin ma jiro.
Aro anisaanka ma dibirina, ad mishaarida maa iska badisayne.
Waree dhahay, Ramadaankii iyo intaad maqnaydeen baad ku weyraxdeene, siyaasadda war kama haysaane. Khilaafkii maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe waa tii Garoowe la tegey, waxbana waa tayse ka naasacadaan. Kabacdina xuskii dhallinyarada madaxweynuhu waa tuu yidhi Galmudug daawaan u qorray, waana qaadan weyday. Kadibna waa kii Xeef hadlay, xidhiirkana waa kii jaray. Arrintu meel adagay ka deganaysa markii iigu dambaysay. War maxaa la hayaa?
War madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi cudurka uu nagu sheegay madaxweynuhu waa fayras yar oo asagu nagu soo afuufay, cudurkii weynaana dawladdu ag yaallaa.
War madaxweyne Xaaf kaniini qasab laguma siin karee, maa tartiib la siiye.
War abdheed ma tihiine, markii ugu dambaysa madaxweyne Xaaf madaxda maamul goboleedyadu isugu yeeray Dhuusamareeb.
War adinkan dhax ka dhaxsane, madaxweyne Asayid Sheekh Axmed Dhuxul wuxuu yidhi qaacidda aan Shabaab ka diidnay Villa Soomaaliya kama yeelayno.
Warnimada war ma haysaane, dalalkii East Africa oo dariska aannu ahayn waa soo durkayaane, dad miyaanan ahayn daandaansi badnaase.
War adiga laftaadaan war haynine, Kenya intaan soomanayn waa naga faa'iidaysatay, waxayna iska soo daba saaraysay culaysyada siyaasadeed oo ay Soomaaliya ku hayso. Etoobiyaan se la yaabayo qariiradda caalamkaba waa naga saartay. Marka waxaan la yaabanahay dawladda Soomaaliya ilaa hadda hal waroo lagu qanca kama soo saarin. Markii ugu dambaysana madaxweynaha Soomaaliya Itoobiyuu beer ka falanayay.
Beertu Itoobiya hadday ku taallo, madaxweynuhuna falay, beertaas Soomaaliya iskale Ka yeelayno Etoobiya.
Geeska Afrika innagaa ka talina miya?
Aroosaas ma ihine, waxay qariiradda nooga saartay badla'aanta ay yihiinay is ogsoon yihiinee badda ay naga rabaan.
War niman yahow, aniga Kenyan waxaan leeyahay bahari yetu siyo yako. Itoobiyana waxaan leeyahay yelam yelam ishtana ishtana ishtawna ishtay.
Dhulkayaga qaata miyaad leedahay? Noo sheeg waxaa tidhi.
Mashtarate.
War war ma haysaana, anigaa war idinka dharjinaya. Jacbur gabaya anigoo yar baan caaqil ku ahaaye. Weligayba waa tirina qiinsheeka daba dheere. Balaan soo fatoo maanta waad ku cayilaysaane. Ma mucaaradee dawlad waan yara dhaliilaaye. Runtoo laysku sheegaana waa cay fadeexadehe. Maalmahaanna kuma sii jirto aamus baa timide. Ha yeeshee sabeen lama rabe weys casilayaaye. Asagay u taallaa ninkii ciil dibirayaaye. Mana raba in laysoo xiro waan cabsanayaaye. Haddii lay qasbayana xabsiga waa iska gelayaaye. Waana qodob dastuuriya inaan kala xishoonnaaye. Lex duqowday waa la arki jiray, tanise waa nayle. Hasha inay gujaysay rabtaa caana beeshaduye. Ka ceshada haddaad leedihiin mooyisay tahaye. Musuq maasuqana xoolaha loogu dawgalaye. Qarandubis inuu geelu yahay horeba loo sheegiye. Bangigana dameer baa u dhacay caada qaata ahe. Ukuntuna sacay nuugtay baa loo maxkamadayne. Digaaggii akoonnada jabsaday waa la soo xiraye. Imtixaanka waxarihii fashilay boota lagu laaye. Riyihii fakaday baan mushaar cidina siinayne. Madaxdana xanaaqoodu waa sii darsanayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Waaba dheereysee, maxaa soo koobtay?
Yaa arkan intees ka yimid.
War gobigaada waa xanaaqsanaye, madaxweyne Xaaf miyaa kuu soo dhiibi? War nin baa wuxuu yidhi dastuurkii haddii la xaday, imtixaankiina la xaday, war amaa doorashooyinkana la xadaa?
War doorasha wax la xaday ka weyn. 140 nin baa madaxweyne u sharaxanayaa xadi kara.
War wiilkii yaraayo fogaan eega hasaaka gabay yar buu keenay. Wuxuu yidhi: jidadkiiyo dariiqyada xidhmoo maridda loo diiday, dhagax iyo dadaabkaa waddada dadabka loo saaray, dugsiyada ardada seegtay oon baran duruistiiba, madaxdii hadday door bidoon nabad ku doonayso ama ay dilaagii ba'naa uga difaacayso, adeeg dawladeed iyo dadkana dani ka raacayso, dulmi maaha niman yahow shacbigu inay dul qaataane. Haddiise ay daf soo leeyihiin baalihii duurku oo soo dardarayaan waddada lana dabaalaynin, dibna looga soo celin bulshada kii dukaansanayey, daldaloolka meeshaas ku jira soo dembigu maaha.
War booliska Kenya waxay xidheena la yidhi Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ahay aqoon-yahan Nairobi ku noolaa.
War miyaadan maqlin in 66 ruux oo siyaasiyiin Soomaaliya dalkeeda ay ka mamnuucayso?
War niyow, ani Kenya waxaan kula talin lahaa intii hadhow Qaramada Midoobay ay u dacwoon lahayd, hadda dulmiga ha joojiso.
War dardaarankaas Kenya waxaan ugu dari lahay, annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa, dagaal waa bilaabi naqaanaa ee ma joojin naqaano.
Wiwi ni Somali powerful, siyo ni Kikuyu na Jaluo.
Car u laaba car maanaad naleda kiki.
Ma Kenya taarigu.
Kiki wii maanaad naleda car waryaa waryaa waryaa.
Soomaalida powerkeedu waa full. Ka qabta.